Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliya oo dalka Sweden ku xiran. Haddaba muwaadiniintaasi cabasho ayay afka furteen, madaxweynaha Soomaaliya ayayna ku eedeeyeen. Soo dhowaada saaxiibayaal, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo go-aankii maxkamadda sare ee ah in doorashada dib loogu celiyo, waxaana lagu saleeyey in waqti dheeriya uu u baahan yahay. Waa kuma mucaaradka arrintaasi uu kasoo yeeray? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Shacabka Muqdisho oo maalin kale la barakicinayo iyo xaaladda Muqdisho oo barakac kale ah, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inay amartay in muwaadiniinta Sweden ku sugan ee xabsiyada ku jira dalka dib loogu soo celiyo. Waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhibaataysan dalka Sweden oo sheegay in Soomaalidii madaxda u ahayd ee safaaradda joogta ay lacago dheeriya weydiisanayaan, haddaanay sii haddii la sii waayana dalka dib in loogu soo celinayo. Xitaa wadankii inta la iskala tagay, dalkii dibadiisii ayaa la isla tagay. Xaaladdu maahan mid sahlan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed bal waa kan ila eeg waxay sheegayaan.
Anaga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anaga gabdhaan nahay, nololnaan soo raadsanin, mana rabno Soomaaliya inaan ku noqono qof dad dhibaato kasoo taga aan nahay. Marka dowladda mas-uuliyadda waxaan ka codsanay inaysan na gadanin dad masa.
Daawade, codka shacabka reer Sweden oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Magaaladii Muqdisho inay dhibaato barakaca iyo inaanu qofka dhalinyarta ahaa shaqo badan aanu ku helin inuu ku dhiban yahay, iyo in qofkii markii uu dalka dibaddiisii nolol u raadsado dib loo soo celiyo, maxaa sababi kara daawade? Qof Soomaaliya oo muwaadina oo dalka dibaddiisa nolol u raadsaday in la yidhaahdo markii dembi yar uu waddankaa ka gala xabsiyada inta la dhiga la yidhaahdo ama lacagna si ama waddankaa lagu celinayaa, daawade, soo dhibaato maahan? Dhibaatadanse goorme ayay shacabka Soomaaliyeed ka baxayaan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Codka shacabkan oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey go-aankii maxkamadda sare ay ku baajisay doorashadii ama natiijadii doorashada Galmudug. Mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland oo hadlay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku doonayo in waqti dhirira ama waqti dheertiya uu ka raadinayo go-aanka maxkamadda, sidaasina dib loogu celiyey doorashada. Nin lagu magacaabo Doctor Maxamuud Daahir Aweys, ninka sidarka idinkaga muuqda, wuxuu leeyahay go-aanka maxkamadda sare ee doorashada Galmudug waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkii Gaalkacyo kusoo fashilmay.
Oo la xiriira hanaanka dowladda federaalka ama madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ama waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminayay dhowrkii sano lasoo dhaafay waddanka. Sidaad ogtahaba, Khadarow.
Daawade, aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan ma waqti dheeriya ayuu ka rabaa? Xubno siyaasiyiin mucaarada oo dhowaan la xidhiidhna waxay noo sheegeen laftirkooda in xaaladda siyaasadeed ee dalka madaxweynuhu uu waqti ka sii gadanayo. Doorashadan dib loo dhigayo madaxweynuhunbay waqti usii gadaysaa. Wadahadalkii miiska ilaa hadda sooma fariisan. Madaxweynaha ayay eedda ugu badan dul hubanaysaa, inkastoo ilaa hadda xafiiska madaxtooyada aanay si rasmi ah u xaqiijin sheegashooyinka ama wararka ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ama Muqdisho joogaba. Aragtidaada daawada, ma kula tahay waxa uu madaxweynuhu waqti kusii iibsanayo? Qodobka ugu dambeeya, shacabka magaalada Muqdisho saakay, si gaara degmada Waaberi, xaafadda Buule Eelay, waa laga barakacayaa. Ma jirto colaad dagaal oo magaalada looga barakaco, laakiin waxaa jirta cagaf laga cabsado oo dadka barakacinaysa. Xaafadda Buule Eelay marka aad tagtay ee degmada Waaberi, waddo walba askari ayaa taagan, shacabka ayaana laga barakicinaya. Daawade, sideed u aragtaa xaafadda Buule Oolaay iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho shacabka laga barakicinaya? Culimadii ay ka hadashay, siyaasiyiintii ay ka hadleen, shacabkii ay hadleen laftirkooda, waxbana aan loo qabanaynin. Madaxweyne Xasan muxuu ku suntan yahay? Ma madaxweyne waxqabad fiican baa mise waa madaxweyne lagu xasuusan doono barakicinta shacabka?
Anaga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anaga gabdhaan nahay, nololnaan soo raadsanin, mana rabno Soomaaliya inaan ku noqono qof dad dhibaato kasoo taga aan nahay. Marka dowladda mas-uuliyadda waxaan ka codsanay inaysan na gadanin dad masaakiina oo dhalinyaro ah oo naftooda la soo cararay oo qaar badaha soo maray inaan ugu jiro.
Wiilka nima laygugu dhiba ninkaana ah waxau ahaanayto safiirka. Marka wuxuu yidhi xabsiga in lagaa fududay haddaa rabto waa inaa qarashka iska fududaysid, bala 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 uu yidhi.
Oo lacag bixisid.
Labada gacmooda inta layga qabta si dooro xumoo la tifaya, laba gabdhood lay dhiibay, saas ii kala jiideenay, qol dalaq igu siiyeen, qolkaasoo ah qolka dadka dembiyada gala ah. Xabsigii markay i wadeen oy xeradoodii i geeyeen, indhaha inta ii shiteenay dheheen wax lagu celiyaa male, waa nala shaqay diida, war waa idinla shaqayna, aniga warqadaa ii maqne, maya, waxaas kaama yeelayno. Meel qolaha inta lay gelshaa dharka layga dhigo horta, waxa dhar aan wato, xijaabkayga aan wata iyo wixii igu jiray dhurtu iska sii leeyiri, surwaal xumoo hanjafaya, shaati xumoo hanjafa inta lay keeno madaxii layga qaawshaana. Wa maxaa lay qaawinaa? Dembigan gala muxuu yahay? Madadaan dilay? Maya, maya, sharcigayna labada gacmooda inta layga qabta si dooro xumoo la tifaya, laba gabdhood lay dhiibay, saas ii kala jiideenay, qol dalaq igu siiyeen, qolkaasoo ah qolka dadka dembiyada gala ah. Qolkiiaan waxaan ku jiray in 2 habeen iyo 2 maalmoodaan qolkii ku jiray.
Waa gartay.
Way iga baxsheen iyo Taboori xabsi ku yaalay i geeyeen. Waxaan idhi aniga dembi ma gelin oo dad ma dilin, wax ma dhicin. Waxaan idhi haddii saan dhaqanku yahay, anigu magangelyaan codsaday, haddaad hadda magangelyadayda ii diideen, waddankaygii i geeya.
Haye.
2 biloodaa dhammaatay. Waa lay wareysto, waxaa la yidhi haye, go'aankaagi ma ka laabata mase waa ku taaganahaan iri. Ama kaxeeya waddankayga igeeya ama ii sii daaya ilmahayga aan iskala noolaada intii aad wax iisoo diyaarisa. Maya, xabsigaanaad ku jire. Haye, xabsigaad ku jire. Okay, xabsigaan 4 bilood ku jira. Waa haddana waxaan iri maadaama ilmahayga ay inta meeshaad ku fog tahay, halay geeyo meesha ilmahaygu iiga dhow yihiin. Meeshaa lay keen, meesha haddana bil ku qaatay. Haddana labadii biloodaa dhammaatay. Waxaa layidhi haye, waqti ima isbedesh? War isma bedeli, ima wadiino. May, waxau ahaanayto safaaradaadii aan kula hadalsiihaynaa, waxau ahaanayto intaa safaaradaadii laga hela intaad ku jiro 2 bilood haddana rig.
Waa gartay.
Alla, maxaa jira?
Safaaraddii ma is aragteen? Ma la hadasheen? Maxayse kuu sheegeen safaaradda?
Safaaradii markay labadii bilood igu soo dareenay dheheen maalin kale, maalin hebel ah safaaradaadii kula hadlay. Gabaraa isoo wacda, gabaraa laygu dhiibahaye. Waxaan idhi meeshaanan intaasoo bilood ku xiranahaan iri, bishii shanaadaa ii socotaan iri, reasonkan ku xiranahana maaqaani, anigu dembi ma gelin oo iska masaakiina ah waayeel ah, way maxaa lay haystaa? Markaasay tiri in qoftii socota ananka waa la wadaa, qofaan socon la wadi ma. Aye, ilmahaaga may kaasoo dhex qabteen? Intay kaasoo qabteen? Ilmahaygaan iskala jooga. Ilmahaaga may kaasoo qabteen? Ha, ninka iga sarreeyaan u gudbihaa, warkaaga waa kuu sheega. Haye, ma intaas ahaa? Haye, gabarti sidii halahaas bisa i weydiisa gabarti. Waana iga tagtay. 2 wiiga hadda kasoo wareegsatay, waa lagula soo hadli doonaa i tiri. Goormaa layla soo hadlaa? Ma aqaan. Ma hadda ma 2 bilood kabacdiyay soo hadle, ma bilay soo hadle, ma shibay iska wada leey? Anigu ma garahay, luuqad iska ma aqaan, qof iska umiyahaan ahay. Marka maba ma xasuusta marka in waxa marka markii oo aan sheekadii aan ku dhib intaan 4tii bilood intaan xabsiga ku jiray aan layiri safaaradaadii juuq waa dhihi la'dahay, wax jira anaka ma naqaano, meeshaadaad ku xirnaahay. Wiilaan raadshaa iri war safaaradda ii raadi. Wiilkii hadda wiil markaas wiilkii ii raadiyow yiri oo aan ii raadi safaaradda igu tag ee hay caddaysay inaan Soomaaliya waddanka ah layga bixiyo. Wiilka nima laygugu dhiba ninkaana ah waxau ahaa inay to safiirka. Marka wuxuu yidhi xabsiga in lagaa fududeeyo haddaa rabto waa inaa qarashka iska fududaysi, bala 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 ou yiri.
Oo lacag bixisid.
Macnaha haddaa inaa rabta inaa dhaqsi lagaaga wadan gala. Waxaan yidhi anigu dadka asaa isoo xirteena, way anigu maxaa qarashtaa ka keenaa yidhi, aniguba intaasoo sanaa joogay weligaysa kuma ima siina, ma tuuga aniga dadkaan soo dhaca. Marka anaga hadda dad iska dhintay baan nahayo, ma iska ma aqaani wallahi bilaahi. Waxa sidaan berigana baday kolba anigu horta waxa sidaana baday waa ragga Soomaaliyeed. Iimaanka Allah gelsho, dhergi maayaan, kursi ka dhergi maayaan. Hadda fiiri intaan ku xirxirannaha, inta dadaa sanad iyo ku xiran oo waxay u xiran yihiin aadan garayn. Qof inta maalin tiri war qoftaanu waa qof maganiya goldoona oo xawaanito masaakiina ee haddaana xataa sharcigiina u diidaysiin fasaxa, arliga Ilaahay waasac waaye. May, anaa leh, anaa leh, qof xataa noo doodaysa male. Anigii waa socdaa, iwad ma ku wadaaye.
Haye, taa rabtaahe xurnimadayda isi ma ku sii haaye. Maya, marka intay ka shaqaysaahe adduunka Meelay ka shaqaysa male.
Waayahay. Mas-uuliyiinta safaaraddu maxay leeyihiin iyagu markii lala hadlo oo la yidhahdo dadkan dhibkaasi qaba?
War Mas-uul maba arkin anaga. Mas-uulkaas hadda aan kaaga sheekeeyey ana wax waa mas-uul lalahay, waxaasna mas-uul wax kama ogo, oda wareersan oo ahay kaasi.
Waa gartay. Hadda xaaladiinu waa sidee? Meesha ma dumar keligaa ayaa kaga xiran, ma dumar kalaa jira oo ragga la xiran? Bal faahfaahinna sii.
Ragga iyo dumarku, qof walba ragguna qayb waaye, dumarkuna waa qayb. Marka horta anigu waxaanba codsanaa sideen banaan qoftii he joogaysa iyadaa joogaysa, ma ogtahay? Laakiin horta anigu waa socda ahaan iri ama xurnimadaydiyaa rabaa ama waxaan ka rabaa xaw ahaanayto in waddankayga la geeyo. Maa aniga in xabsi laysaga kayhaayo xaqba umali iyo inay isii daayaan oo ilmahayga isii daayaan intay maamo waxaan ahay qayb badan ay maqan tahay. Hadda saakay saan uga daba cabaada, dhakhtar igeeya dhahay, asay inta meel rogojina waxay dheh, ma ogtahay inaa kili hal kili anaga nagu soo waalwaalaysid inaa ku noolaan kartid? Aniga keliyahayga waa keliya qaliim galeenoo firir igu dhacayoo dhib igu dhacaya, kili laygaga baxsho, rixinka hooyada ilmaha ku qaada laygaga baxsho. Aniga dhanba iska ah in qof 10 joor inta tubooyin la gelsho calooshada laysku qaqabtaana. Marka waxaan iri iwada wadankayga igeeya biliis, maya. Ii sii daaya ilmahayga waa idinla shaqeeyaa, maya. Marka ma fahmin taas aniga, weli ma fahmin aniga taas.
Waayahay, madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan, codkaaga inuu gaaraa suuragala, maxaa baaq waad u diraysaa?
Ma fahmin. War waxaan ka codsanaa gaaladan maalin kasta way tagaan Yurub way tagaan. War dadkan aan dembiga lahayn oo masaakiinta ah oo kuwa hunguridoon yihiin, ilaa waa la ogyahay inaan Soomaaliya wax ka jira ayna jirin oo hunguridoon ah oo wadankan oo ku haysta waxa waanayta leeyihiin hala soo cesho dadkan, ha dhaafaan oo safaaradan xataa ha tiraa keliya codsiga war qofta xurnimadeeda siiya, ha noo timaado, anankaa kaxaynayna, anankaa wadayna, adinku xabsiyadiina ka sii daaya, ilaa dadku waa dadaan dembi lahayn. Anakam dembi ma lihin, xoola kama aanan dhicin, dad kama dilin. Weliba anigu hooyaan ahay, hooyaan ahay, caruurteedii oo dhan ay inta joogaanaan ahay.
Mas-uuliyiinta safaaraddu marka ma idin yimaadeen oo ma idin soo kormeereen?
Sharcigoodana qoftay rabaanay siiyaan, qoftay rabaanna waa u diidaan. Laakiin anigu qadarullahi, qadarta Ilaahay baan ku qanacsanaho. Dee waxaan Ilaahay ii qorin arki ma hal mas-uul oo socda oo qoftaan bariga aan ugu danqaha Soomaalinimo ugu danqaha asaan u taga, anigu indhahayga ma saarin, been mala sheega. Kaasaa iigu soo horreeyey oo sidaasna yiri. Marka Soomaaliya mas-uul ma jiro. Madaxweynaha hadduu warkayna maqlaayo, in naxariista ciddan iyo asugu saaxiib waaye, ha nagala hadlaano dadkan ku xiran sanadka oon dembiga gelin. Hadda habar waayeelahoo ay lugihii kursi cuuriyaan loo keenaa jirto iyo taboori ku xiranoo ma socdo tiri oo aniga Soomaaliya qof ima jirto, ilmahayga inta jooga iska kaydaa i dheheno, iyadana lagu dhegay oo iyadana sanad ku jirta, gabar iyaduna sanad ku dhamaysa haysa, iyaduna agtayday fadhidaa. Mid kaloo iyaduna aad u qabtay inay ilmihii naxwaanita oo buskud dhiiqdhiiqa la sii jira u eg ah, iyadana nagula jirta xabsiga oo waxay cunto sii oo cuntada markay cunto sii oo mantagaysa oo hadday afkay beriga dhan walaxay cuneen musqushay sii geeye oo iyaduba u baahan caafimaad, u baahan in la xanaaneeyo, u baahan. Qoftu markay wax maskaxda wax ay qoftu markay ay maskaxda maskaxiyan ay u kobci laheed ay wax iskuga qaban laheed, haddii maskaxda laga dilo xanuun waay. Qof iyaduba bukaan oo u baahan isbitaal, haddii haddana maskaxda laga dilo xabsi lagu xiro waa xanuun. Marka xanuunkaasaa jira. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda Sweden inuu la hadlo, inay amba waddankayga geeyaan ama xurnimadayda isiiyaan.
Niyo horta aniga horta marka hore waxay igu soo xireen meesha dadka dambiilayaasha lagu soo xiray. 3 habeenay waxay igu soo ciqaabayeen qol albaab iyo daaqad iyo toona oo qorax xataa arkaynin oo habeen iyo maalin aanan kala kasayn oo leer lee kuu shidan yahay. Dharka dhanna waa iga siibeenbo.
Waa gartay.
Marka saddexdaas habeen meeshaasay u haayeen, diyaarad helicopter ay usoo qaadeen iyo taboori ay keeneen. Iyo taboria waxaan ku jiray 4 bilood.
Waa gartay.
Inta kaleetana intaan ku jiraa.
Waayahay, Sweden meeqa sanaad joogtaa marka intaan lagu qaban ka hor?
Waxaan joogay banaanka dhanba, waxaanba jooga 7 bilood iyo bar meelahaas.
Haye.
Laakiin hadda gudaha waxaan ku jiraa hal sano.
Waayahay, caqabadda idin haysata marka maxay tahay hadda oo ama laydiin deyn la'yahay ama laydiin soo celin la'yahay?
Horta Sweden marka aniga imaanayay, waxaan isku sheegay inaan Soomaali ahay oo dhalashadayda Soomaaliga, xataa dadka Soomaalida badanaa dhalashadooda ma dhiibaan Soomaali, dhalashadayda Soomaaligaan dhiibtay. Markaan magangelyada codsanayay, waddana magangelyo kasoo doontay ahayd, waxaa layska soo jaraba Soomaaliya maba aqoonsanin, mana naqaano anaga.
Haye.
Dukumentigeedana ma aqoonsanin, dowladeedana ma aqoonsanin. Haddaa baasaboor Maxamed Siyaad Barre ka hor haysatid keen, aniga Maxamed Siyaad Barre maba dhalanba.
Waa gartay.
Sidaasay diidmada igu siiyeen. Waxay kaloo igu sheegeen inaana Soomaali ahaynba oon Kenyaan aan ahay.
Ayagoo u daliishanaya?
Ayagoo u daliishanaya maadaama aniga ninkii muqalaskii soo wada oo Soomaaliya iga soo waday oo Kenya keena, Kenya iga soo waday intay keena.
Waa gartay. Maxaa marka hadda socda oo hawshiina ku saabsan?
Howshaana wax ka qabanaya ma jirto. Aniga hadda tayda haddaan ka hadlo, safaaradda Soomaaliya waa la xiriiray. Dadka kale Soomaalida kale waxaan uga roonaa weliba aniga ninka safiirka waa isoo booqday oo meeshaan uu igu imaaday oo dowladda uu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Laakiin dhagaha ayay ka xirteen. Haddana waxay leeyihiin Soomaaliyaan ku geynaynaa, markay Kenyada isoo diiday ogaadeen inaan Kenyaan ahayn.
Haye.
Da luuqad kalena kuma hadlo, aniga Soomaali waxaan ahaynba kuma hadlo.
Waa gartay. Maxaa codsanaysaan marka hadda idinku oo madaxda dowladda aad ka codsanaysaan Soomaaliya?
Anaga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anaga gabdhaan nahay, nololaan soo raadsanay. Mana rabno Soomaaliya inaan ku noqono. Qof dad dhibaato kasoo taga aan nahay. Marka dowladda mas-uuliyadda waxaan ka codsanay inaysan gadanin dad masaakiina oo dhalinyaro ah oo naftooda la soo cararay oo qaar badaha soo maray inaan ugu jiro.
Waa gartay.
Oo nafla caari ah, dad naf soo doontaana naf waana nala qasbooyaa. Dowladda Sweden waxaa waaye markii aad magangelyo waddan laga ka soo doona uu yahay, markii laga soo tago waa waddan ku dhahaayo Soomaaliya ma aqoonsinin, markii lagu tarxiilaayana ku dhahaayo waa aqoonsanaa Soomaaliya. Sababtuu ku aqoonsado meesha su'aal meesha taagan waayaba. Marka arrinteena Soomaaliya dib ha u fiiriso, madaxda ha ka hadlaan. Anaga haweenaan nahay, dembiilayaan ma lihin. Weliba sida dembiilayaashaana loo dhaqmaa, dembiilayaasha weliba naga xaq leh. Xaq ma lihin, gooraan ka baxeena ma naqaana, meeshaan nalooma sheegin xataa gooraan ka baxeeno.
Waaya.
Kasta warqadaa lagu keenaa lagu leeyahay muxuu ahaa, 2 biloodaad igu jiraysaa meeshaan, sanadaasaas ku gaara, 2 bilooda ku jiraysaa, 2 bilooda ku jiraysaa. Dowladdaada war waan ka hari la'aan. Dowladdaada mar waxay ku leeyahay waa kusoo aqoons, mar waxay ku leeyahay way ku diid. Anagu maba naqaan dowladdan la sheegooyo tii anaga oo Soomaaliya oon kasoo tagna ma ahan miyaa oo dhibka uga soo tagnay? Dembiilana manin. Dowladdan waxay sheegtay dembiilayaala inay wadanayso. Anaga dembi maan galnay? Wax dembiilayaal weliba ninka safiirka Soomaaliya wuxuu ii sheegay warqadeyda faylkayga markii loo geynayo in dad dembiilayaal ay wadeen. Dembigan geysta maxay may dhahaan dadkan dembigan hadday dembiile yihiin caddeeya dembiilayaasha meesha ku yihiin iyo maxkamadaha soo caddeeya loo baahan yahay.
Crisiska la rabay in deegaankaas looga abuuro, dadka ka hor yimid ama diiday inuu fuliyo wixii la waday inuu qayb ka noqday waa dhici kartaa. Natiijaduna ay noqotay qaabka noocaana in arrintan go'aanka maxkamadda Xamar ka soo baxay ee maxkamadda sare ee lagu laalay natiijooyinkii wixii lagu sheegay doorashooyinka ee ka dhacay Galmudug waxay muujinaysaa qodobo dhowr ah oo la xiriira hanaanka dowladda federaalka ama madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ama waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminayay dhowrkii sano lasoo dhaafay ee waddanka. Sidaad ogtahaba Khadarow, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusoo noqonayay, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba waktigoodu iyo Jubbaland xataa waktigoodu gabagabu marayay. Dabcan Puntland lafteeda waktigeedu waa dhowaa markaas. Gabagabadiina waxay keentay meeshii laysu diyaarin lahaa in gobolladii doorashooyin laga qabto oo hanaanka dadku wax ku wadaagayaan la hubiyo oo hufnaantiisa la hubiyo oo loo diyaar garoobo in dadku ay xuquuqdooda dastuuriga ah helaan. Madaxweynuhu muddo 4 sano ah wuxuu diidanaa haba yaraatay inay doorasho meesha ka dhacdo, wuxuuna maamulada ku hayay qaab sharci darro ah inay ku joogaan si ay ugu nuglaadaan qorshe siyaasiya oo uu rabay madaxweynuhu inuu fuliyo. Arrinta maaragtay maxkamadda ka soo baxday waxay dabcan eedayn toos ah oo aan gabasho lahayn ku tahay cidda dadka u garqaadaysay wax qaybintooda, oo ah waxa lagu tilmaamay guddiga doorashada, oo la og yahay waxa ay samaynayeen iyo qaabka ay wax u maamulayeen, ama ha noqoto tii gobolka Banaadir, ama ha noqoto wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, ama hadda midda Galmudug waxa socday, inay dhammaantood ahaayeen wax natiijadooda lasii og yahay, lasii design gareeyey, go'aamadooda kama dambayntaana ay ahaayeen kuwa xafiiska madaxweynaha yaalay. Marka go'aanka maxkamadani dabcan siyaasadii kama marna, ujeedooyin gobolka laga lahaa oo fuli waayey darteed in go'aamadan usoo baxeen maaragtay lama isha lagama dadbi karo. Marka guud ahaan waxay caddaynaysaa sida wuxuu u nugul yihiin iyo waxa madaxweynuhu uu horboodayo muddadaas inay ahaayeen masraxiyo ama majaajilo soo saaristeedu ay aad u liidatay, farsamada bandhigeeduna xumaa. Marka natiijadeedii weeye midaani. Waxa ugu horeeyana ay tahay eedayn toos ah oo jihadii dadka wax u qaybinayso ah guddigii doorashada.
Waayahay, guddiga ayaa la duray dhexdhexaadnimadooda markii warqadda la eego maxkamadda ka soo baxday. Maxaa ka dhalan kara markaa oo cawaaqib ah durista guddiga, iyadoo siyaasiyiinta hore ay u dureen iyo ururada siyaasaddu?
Waxaa jira kelimad luqadda Carabiga laga yidhaahdo almusmaar alakhiir, ama waa musmaarkii ugu dambeeya oo naxashka lagu dhuftay. Dabcan dhab ahaan waxay caddaysay oy bannaanka keentay ama qaawisay waxa meesha ka jirahay waxa ay yihiin. Waxay kaloo caddaysay in ay jirto kalsooni darro dadkii la rabay in laga dhigto maaragtay inay noqdaan hormoodka u noqdaan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud waday. Waxay kaloo caddaysay inay khasab tahay in dalka loo helo hanaan dowladnimo oo dadku ay wax ku wadaagi karaan, dalkana ka badbaadiya guuldarro. Waxaana cad waxa dee madaxweynuhu uu waday meeshay kusoo dhammaadeen inay noocan sidaan u liita tahay, soo saaristeedu sidaan u liita tahay. Marka hawshani haddii xataa cid walboo ka dambaysay iyo ama ujeedo kastoo laga lahaa ama legdan kastoo socotoo la rabay in dhinac wax loo buurto, waxay bannaanka keentay oo cid walba ay bannaanka u keentay inay lagama maarmaan tahay in la helo guddi doorasho oo dadka u dhexeeya oo lagu xuray aqoon, da, xirfad iyo maxaa la yidhaahdaa kalsooni heer bulshadu ay aamini karaan inay dadkaani noqon karaan dad dadka u xaq soori kara. Waxaan rabaa mithaal yar inaan ku muujiyo oo ka dhacay doorashadii hore oo maaragtay madaxtinimada Maraykanka. Guddigii doorashada ninkii ka ahaa gobolka Georgia wuxuu ahaa nin Republicana. Madaxweyne Donald Trumpna ay uu filayey inuu u hiilin doono. Madaxweynuhu muran uu ka dhaliyey berigaas gobolka Georgia natiijadiisa, guddoomiyihii guddiga doorashada oo gobolka Georgia wuxuu 100% ku adkaystay natiijada soo baxday inay sax ahayd ayna u hiilinaysay xisbiga Dimuqraadiga. Weliba waa gobol lagu yaqaana Republicanku inay mar walba ku guulaystaan, laakiin isagoo Republicana damiirkiisa iyo ammaanada shaqow hayo ayaa u diiday inuu shacabkiisa khiyaano. Marka wuxuu bannaanka soo dhigay wixii dhacay. Marka midda loo baahan yahaa waxay tahay dad damiirkoodu xakamayn karo, aqoontooda dowladnimaduna ay gaarsiisan tahay in waxa ay hayaanu ay yihiin wax mustaqbalka iyo xaadirka dadka Soomaaliyeed saamaynaya, si toosa u saamaynaya. Dad garashadooda iyo xirfadooda aqooneed ay heerka gaarsiisan tahay inay dadka u noqdaan xeerbeegti u noqdaan ayaa lagama maarmaana. Marka taasay bannaanka keentay wixii la dhoodhoobaya inaanay ahayn wax dadka Soomaaliyeed cadaalad u samayn karaa ama dowlad dhiska looga baahnaa in wakhtiga la marayo xoogga la saaro aanay haba yaraatee u adeegeyn.
Aragtida dhahaysa Madaxweyne Xasan go'aankan maxkamadda ka soo baxay sibuu ugu lug leeyahay, maxaad ka qabtaa adigu?
Ismalihii wuu ka maran yahay. Dabcan qaabka ay wax u dhaceen oo Galmudug loo faramaroojiyey maamulkii joogay oo weliba dalbanayay war hanaan dadku wax ku wadaagi karaan ha lagu qabto doorashada, ee barqacad maaragtay la yiri ka har, iyo ninkii odaga ahaa oo la keenay, iyo safarkii madaxweynahoo Gaalkacyo, iyo ujeedooyinkii laga lahaa ciidamadii iyo hubkii lagu dhurayay maaragtay gobolka Mudug ama dhinaca Puntland lagu qalqalgelinayay, ama la rabay dadka meeshaas wada degan si uun in layskugu maaragtay layskugu soofeeyo. Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo contextiga ama siyaaqa marka la wadageliyo, lama oran kara madaxweynuhu waa ka maran yahay haba yaraatee. Marka ismalihi madaxweynuhu hawl aan madaxweynaha xaggiisa ka imaan ayaa go'aanka intaa la ego siyaasiga lagu qaatay. Maxaa yeelay waxyaalihii waddanka ka dhacayay, ama ha noqoto dhulboobka, ama ha noqoto ku-tagrifalka awoodda, ama ha noqoto waxyaalo fara badan oo nidaamka garsoorku ay ahayd inuu miisaamo, ma aanay dhicin sanawaadkii lasoo dhaafay. Marka waxa ka dhacay Galmudugna Koonfur Galbeedna waa ka dhaceen, waxa ka dhacay Koonfur Galbeedna wax u dhow Banaadir waa ka dhaceen. Intaasna dee ma aanaan arag wax haba yaraate ee tillaabo qaanuuniya ama sharciya oo garsoorka waddanku ay qaadeen. Marka lama oran karo madaxweynuhu waa ka maran yahay.
Marka haddii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho isku wax ka dhaceen, sidee Muqdisho iyo doorashadeedii iyo tii Koonfur Galbeedna xalaal ku noqon karaan, ta Galmudugna xaaraan ku noqon karto?
Waa double standardka ama waa miisaamada kala duwan oo wax lagu kiilaynayo. Marka wax la miisaamayo waa in miisaanka dadka wax loogu cabiraya oo isku mid noqdaa. Haddii marka qofka brownka ah iyo qofka light skinka ah ama qofka aadka u madow marka ay dukaanka wax kasoo wada doontaan kafado kala duwan wax loo saaro, la yidhaahdo adigana kafadaasaa wax lagugu miisaamaya, adigana kafadaasaa wax lagugu miisaamaya, adigana kafadaasaa wax lagugu miisaamaya. Marka miisaanka kafadda la dooranayana ay la xiriirto hadba cidda go'aaminaysa kafadda wax loogu miisaamayo dareenka ay ka qabto jihadaas, marka ay wuxuu ku salaysan tahay, dee waa taa waxa soo baxaya, waana taa weeye waxa hadda meesha ka muuqda. Bimacnaa miisaanka iyo kafadaha dadka wax loogu miisaamaya kala duwan, ujeedada loo kala duwayo kafadaha wax loo saaraya dadka wax loogu miisaamaya laftooda ama halbeega cabirka wax loogu miisaamayo ayaa wuxuu u noqonayaa dareenka dadka go'aaminaya waxa wax lagu miisaamaya iyo cid walba saamiga ama qaabka wax loo siinaya siday noqonayso.
Waayahay, waa maxay marka Madaxweyne Xasan waxa uu ka faa'iidaya ama uu uga dan leeyahay tallaabooyinka noocan inuu qaado ama maxkamadda soo bushgareeyo inay go'aankan gaarto?
Waa isla intii uu markii horeba madaxweynuhu durbaanka reeraysan u tumay markii uu rabay inuu ina Farmaajo meesha ka saaro. Waa isla ujeedadii uu maamuladan doorashada ugu diiday oo uu intaa kor ugu hayay sharciyadooda. Waa isla ujeedadii uu madaxweynuhu u weeraray meesha la yidhaahdo Jubbaland, laanno dagaalka Jubbaland asaaskiisu wuxuu ahaa guddiga doorashada ay ahayd waxa la isku hayay. Waxa Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan waxay ku kala tageeno ugu dambaynta intii kaloo dhan markii laysla maray waxay ahayd guddiga doorashada. Marka halka ujeedo lalahaa waxay ahayd ilaa haddana cad in madaxweynuhu sida isagu uu rabo oo danihiisa khaaska ah oo siyaasiga ah ama inner circlekiisa ama inta uu danaynayo inay privilege gooniya yeeshaan haanta loo tolayo wixii waafaqsan weeye wuxuu ka shaqaynayaa madaxweynuhu. Marka tillaabooyinkaa la qaaday dhammaantood, tii Banaadir ha noqoto, tii Koonfur Galbeed ha noqoto, midaan hadda Galmudug ha noqoto, Hirshabelle waxa lala damacsan yaho la karinaya ha noqoto, dhammaantood marka laysu wada geeyo waxay qayb ka tahay maxaa la yidhaahdaa qaabka madaxweynuhu uu rabo inuu dalku noqdo oo hubanti la'aanta ah oo maxaa la yidhaahdaa dib u celinaya wixii yaraa oo muddooyinkii lasoo dhaafay laysku kobkabay oo la islahaa waxaa ka yagleelmeen shaqayn karaahu. Intaas waa suurad isla wada socota, natiijadeeduna waa midda maantana hortaagan oon aragno wixii durbaan la tumayey oo dee dad orodka baxayey oo heesaha la garaacayey meesha ay ku dambeeyeen waan aragnaa. Marka Midda u baahan dadku inay fahmaana waxay tahay, dabcan cudurka haddii la fahma markaasaa daawadiisa la raadin karaa. Waxa meesha siyaasiyan cad waxay tahay destruction, burburin weeye waxa muuqda. Marka dadka ayaa la rabaa inay fahmaan, political eliteka la rabaa inay fahmaan, aqoon-yahanka la rabaa inay fahmaan waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la shaqaynaysa ay ka shaqaynayaan waa kala dirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa dhicisaynta dareenkii ama damcii la rabay mar kale ama isku daygii la rabay in Soomaaliya mar kale dambe dowlad loogu yagleelo u shaqayn karta dadka Soomaaliyeed in halkaa lagu dhiciseeyo, iyadoo ujeedooyin aad iyo aad maaragtay u gaaban la raba in la xaqiijiyo.
Waayahay, ugu dambayntii wararka sheegaya in madaxweynuhu uu ku qanci waayey Liibaan Shuluq oo u sharaxnaa markii hore xisbigiisa, uuna rabo inuu markaa meesha ka saaro hogaamintiisa, saasna ay kaliftay go'aankan inuu reebo, aragtidaasi suurtagal miya saxaansheedu?
Anigu marka aan eego, dabcan Liibaan shakhsiyan ninaan anigu personally aqaana ma aha, yani kor inaan ka arko mooye. Isaga iyo Xasan marka hore, markii horeba waxa ka dhigay jaalka ka dhigay oo inay intaan isla maraanna dee dabcan waa hawl iyaga khusaysa weeye. Laakiin midda aan anigu ogaha waxay tahay qofka Soomaaliga ahu rabaayad ma noqdo. Waxaa la yidhaahdaa dhurwaagu sidiisaba rabaayad ma noqdo. Marka qofka Soomaaliga ahu sidiisaba geed kastoo laga bixiyo iyo wax walba oo loo sheego meel uuna dhaafi karinaa jirta. Marka way dhici kartaa, ma huba taas, in Liibaan qorshihii laga lahaa Gaalkacyo iyo Mudug laga lahaa oo siyaasiga ahaa oo crisiska la rabay in deegaankaas looga abuuro, dadka ka hor yimid ama diiday inuu fuliyo wixii la waday inuu qayb ka noqday waa dhici kartaa. Natiijaduna ay noqotay qaabka noocaana in xisaabaadkii loo soo xiro. Marka laakiin anigu dhab ahaantii nimanka waxa ka dhexeeya oo personalka ma garanayo, laakiin qiraa'adayda ama fahamkayga siyaasiga ahu waxaan isleeyahay waxay daba socotaa hawshii Gaalkacyo laga damacsanaa oo kusoo dhammaatay dabcan madaxweynuhu xaafad magaaladii ka mid inta taga inuu kasoo noqdo, isagoo dabcan mashruucii uu sanawaadka fangaraynayay oo deegaanada maaragtay Puntland iyo goboladaasoo dhan la rabay in deganaansha la'aanta looga abuuro, hubanti la'aanta looga abuuro, crisiska iyaga loo raro, iyagoo fuli waayey ayuu Xamar ka soo noqday. Marka way dhici kartaa ama wayba u badan tahayba arrimo la xiriira arrimahaas inay keeneen in la yidhaahdo hala burburiyo nidaamkii oo dhan. Yacni haddii la odhan lahaa degme hebel ama tuule hebel ama deegaan hebel seejadii codbixintu ka dhacday ayaa muran ka jira ama qaabkaas oo markaa guddiyo markaa loo saaro oo la hubinay, waray ahaan lahayd. Laakiin in la yidhaahdo wixii oo dhanaa la burburiyey oo daliilka iyo qodobada loo cuskadana dhammaantood ay yihiin isla qodobo iyagoo sidooda ah Xamarna ka dhacay, Baydhabana ka dhacay, waxay muujinaysaa inay tahay xisaabaad gaar ah oo hawl madaxweynuhu uu rabay inuu meesha ka fuliyo fulin weyse darteed natiijadii ka dhalatay inay tahay. Qof walba wuu garan karaya oo siyaasiya ama garan kara qaabka dadku ay isula falgalaan ama deegaanka taariikh siyaasadeedkiisa iyo qaab dhaqanka dadka ku.